Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'un alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaanihi. Allah soo ogolay soonka hadlayna awal aakhir bani aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu maqan, kuma adiga tahay. Eedaarka soo mara umulbaa ilowdee, maxaad odorosaysaa? Ido miyaad la meel tahay? Ido miyaad la meel tahay? Iduhu maog tahay aracadka bif dhaha oo wax odorosa oo wax ka fikira, laakiin iduhu ma lahan go'aan ay wax ku gartaan, ma lahan. Idaha waxaa go'aamiyey aracadka. Qolooyin tiro badan oo kala bedelan ayaa waxay iisoo dirayaan, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxay iisoo dirayaan hebel arag oo xagga arag oo xagga arag, haddii Ilaahay ku roon yahay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud shirkii u iclaamiyey wuu fashilmay, waa lagu kala tegey. Firdhiyaa ka soo qeybgelaya oo tareen wata, tareen ka soo baxaya, hawada soo maraya oo Garowba ka soo boodaya, Laascaana ka soo dhaqaaqaya oo Aadan Yabaal aan soo maraynin, madaxtooye Abgaal ku jiraan oo askarigii ugu dambeeyo Habargidir uu taagan yahay waddada Daljirka Dahsoon, meel boor ah uu taagan yahay, mahan gudaha laguma arki kara Habargidir. Kuwaa ii soo diraaya ninkii la dhihi jiray Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow waa nin wanaagsan, waa nin ilmihiisii iyo qaraabadiisii dowlad ay leeyihiin Somaliland la yidhaahdo, waa nin ilmihiisu ay goobayaan inay madax bannaani helaan, waa nin dekada haysta, waa nin dadkiisu ay leeyihiin haddii Ilaahay ku reeyay nationalitygooda iyo aydhikaarkooda, waa nin isdoorto meel nabada jooga. Dibigan Xamar jooga oo bahaahinka oo annaka noo daran ayuu wuxuu rabaa kuwa shaqataga intuu u soo dirsado inuu haddana ka qaato oo ilmihiisana kusii biisho. Rag rag dhalay ninka raggaa lama waa nin kala garanaya Boqor Buur Madow 2025-ka, 2020-ka, goobta la joogo, xilliga la joogo, doorashada la gaaray, dadkiisa u fikira, aan haddii Ilaahay ku roon yahay yaqaano luuqadda maalinkaas meesha ka soconaysa. Ilbax waaye geeridiis been doqoney dabkaaba. Waxaan rabaa inaan u soo noqdo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Way daqaaqushay, baarlamaankana waktigiisi waa dhammaaday, sanadka ugu dambeeya baarlamaanku ma shaqeeyo. Aadan Madoobe saddexdii nin oo cismacaadka Nairobi ka waday kii ugu dambiinsanaa waaye, Xaabsade, Shaati Guduud iyo Aadan Madoobe. Xisbi Cadaalad la yidhaaho ku beeray, cadaaladaa laga suga Aadan Madoobe ansax waaye uu iska leeyahay. Waxay that means in baarlamaankii dhammaaday. Maxaa noo bayt alcaaqiba? Baarlamaanka cusub iyo igaarta inaan iska ilaalino. Bal u fiirso cidda aan la hadlayaa waaye, cidda xisbiyadana aan samaysan, bahaahinkana ku dhex dhimatay, ciidan iyo calaf iyo safaarad iyo meelna laga qaaday, caayda loo isticmaalo. Nin Ilyaas la yidhaha shidanaaba shidan gabar, waxaad moodaa haddii Ilaahay ku reey gabar la xisaabtamaysa. Waxaa nagu dhacay waxa gabar cayra oysay, waxa gabar ayaanla ee babaanshaa oysay, waxa wiil la dilay, waxay meelishii dadkaanu gaareen war kama hayo. Shidanaaba shidan, combyuutar la iska soo fadhiisana. Baarlamaan aan maalin ka hadlay oo yaa kuu dirsada baarlamaan inaa ka hadashid? Dad baa laguu dirsay inaa u hadashide baarlamaanka, dadkaas dhibkooda inaa ka sheegtaa lagugu diray. Fiiri, xataa qofka bini aadanka markuusan garanaynin shaqada ou hayo waa dhibaato. Maxaa yeele dadkaa xun. Saddex arrin ay adduun ka jirta: qof Ilaahay yaqaano, Ilaahay ka baqaya oo mas-uuliyaddiisa Ilaahay uga baqaya, qof reer galbeed, waddamada reer galbeedka joogo shacabka ka baqaya, iyo qof haddii Ilaahay kuran yahay damiirkiisu uu damqanayo oo damiirkiisa Uu diidayo waxaan lama cuni karo, waxaana lama samayn karo, dadkan ha loo hadlo. Saddexdiiba maahan, cagabaruurtu maahan. Maalin dhaweed markii Laascaana la tegayey, fikirkii aan qabaan caawa qabaa oo muxuu ahaa? Isaaqana cusbadaa lagu kicinaa, Puntlandna abaalkay galeen waa lagu inkirayaa. Mana aha Majeerteen iyo Isaaq dad xisaabtu ka qaldanta maahan, ma aha Habar Gidir oo kale, waa aarsi dhow yihiin, isbahaysina waa samaysanayaan. In badan dadka Habargidir waxaan kala hadlay, Fiqi waxuu caayayaa Awdal Statedaa soo carfaysa, Khaatumo Statena waa tanaa, Majeerteenka ma fiicna, Axmed Madoobe waa tuug. Intaasuu qabtay. Caliyaraa ku xigsaday, Isaaqa waa tuugo, Siciidani ma fiicna, Dhulbahantow heshiiya, isqaata, ha kala teginina. Jaamac Siyaadow reernaal leeya ha ka tegin, Faarax Garaad iswata, walaalaaltiina ha kala dhaqaaqinina. Sacadna waa kala guraa, Cabdalleya Cawareerow Yaanla waa kala guraa, Habargidir waa kala guraa, way isku diraa. Horta meeshaasaa maraynaa. Macnaha waxaan ka hadlayaa kuwa naga hadla, iska ad hadla iyo odayaalka qadeeyaalka. Faysal Cali Waraabe iyo Somaliland waxaan leenahay Raxan Weyn Amxaaro waaye in Axmed Yari oo maxaa noqonaa annaku qabiil meyd laga dhigay, haddana mustaqbalkiisa dilaya, haddana ku dabagaban qabiil Wargaadhi aan difaaci karin. Wargaadhi aan la difaaca, Wargaadhi aan la difaaca, waa khiiroodhay, waa khiiroodhay. Qowmiyadaa leeyahay, qowmiyad, qowmiyadaa leeyahay. Aray Wargaadhi ma difaacana. Qowmiyadda Wargaadhi difaacana waa maxay? Maxaa beenta loo sheegaa? Kuwaasaan ku dhex dhimanaynaa, waa fiirinaynaa. Waxaan rabaa dadka Habargidir mid inaan dhaho, midaan leeyahay. Waxaan arkay niman Maraykanka joogo, qowmiyadda Bantu oo Jareerta la yidhaahdo, oo xaflad samaysatay. Mid baa heesaa wuxuu leeyahay: gabar jilicsan ma rabo, sankeeda dheer ma rabo, timaheeda jilicsan ma rabo, jareertayda iga badan. War Maraykan uu joogaa, bini aadinimaa loo qaaday. Nimanka qaada san dhuuban iyo san dheer ma kala jecla. Ninkaas jareerka ahoo Maraykanka jooga hal qof maaha, waa koox dhan asi faraxsan yihiin, challenge ku jiraan. War waxaa idin Maraykan ba joogaani, naag san dhuuban iyo naag san dheer iyo naag tima jilicsan colaaday u qabi karaan, waaba ummad dhan ma iska qabtaan? Maxay waxaa u dhegeysanaya? Markaasay soo wada waa faraxsan yihiin. Waxaan rabaa qolaha Wiyaha isoo wacaysa iyo qolaha Bargiroo digada, waxay leeyihiin: Jamaalow, soo nooma sheegin reer Bahal inay reer Bahal yihiin? Xilligan reer Bahal lahaa caday haysteen, caawa maxay haystaan? Yaa cadkii haaya? Bahaahinka. Muxuu iga siiyey bahalka? Waxaan la cunayay wax ka yar iga siiyey. Bahalku markuu joogay hilibka carunkaa geesaan uga dhagay, waxbaan ka cunayay. Bahaahinku markuu yimid hilibkiina waa cunay, cawskiina waa cunay. Anna waxau ii isticmaalay blackmailing. Madaxweyneyaala isu sharaxaynaa, waxaan la dagaalaynaa 50 xildhibaan oo Jubbalanda, xildhibaano Baydhabaa, xildhibaano Hargeysa ka imaanayo, dir niman la madax ay u yihiin, iyo xildhibaano Puntland ka imaanayo. Galmudugna xataa ma difaacanayno oo way isku haysanaa. Liibaan Mahadaa ka fiican, Qoorqoorka kalaa ka fiican, Bukhaari waxaa ka fiican, haddii Ilaahay kuu roon yahay Saabir Bukhaariyaa ka fiican. Oduwaa waa tuug, kan kale xagguu ka dhacay, ayakuna waa aamusan yihiin. Ciyaalka heshay islama sawiraan. Dhaan nooma maqna, mana diyaarsanin. Walaalayaal, mahmaada xaalkeedaan dhiibayaa si aan dadkayga wax u fahamsiiyo. Mathal in Allaha Ilaahay mathal uu ku bixiyey, mathala maa bacuudata famaa fawqahaa fa ama aladiina kaneeco iyo diqsi Ilahay mathal ku bixiyey. Mathalka marka la dhiibaayo wax kastaa lagu bixiyaa. Example, nin gabar tumata la qayila oo lacag xoogaa fiican haysta, maalmahaas khayraadda ka bixi kara, Hadday lacagta ka dhammaato oo qaadka uusan ka bixi karin, gabadhaasu ma dhahaysaa ninkaan lacag buu haystaa, ninkaan lacag buu haysan jiray, macmiilaan nahay, ayadoo heli karta mid kaleo qaad ka bixi kara, mise way ka tegaysaa? Simbal waa gabar tubata ayaa intereskeeda waxay garatay hadday lacagta ka dhammaato inay tiraahdo nin baa marka nin ayaan laahoo aabbihiis lacag badan uga dhintay oo guryo badan gatay oo guryo qaaliya gatay ayaa maalin ii sheekeeyey. Wuxuu yidhi magaalada dhan gabdhaha waa daba soco jireen, laakiin markii dambe waa lacag beelay, wixii dhammaa waa cunay. Anigoo bargo ah waxaan maaga bal mid a u tegi jirta aad iridda markaan soo garaacay waa hebel, magaciisa inaan sheega ma rabo. Ee waxay ii dhiibtay yidhi faynuus, waxay igu tiri gaaskaa ka dhammaaday dukaankaas intay gaas igu soo shub. Anigiya war waa la ila joogaa telefoon gaas ku shub, haddii kale iga tag. Waxaan ogaaday uu yidhi waxay la iigu ammaanayay inay jaadka ahayd iyo lacagtaan bixinayay, laakiin aan dan layga lahayn. Gabadhaasu waxay garatay danteeda, qabiil dhanoo Habargeer la yidhahdo. Gabadhaasu waxay diiday inay macmiil u noqoto macriifadii hore ninkaas lacagta haysan jiray oo maanta kacay, oo ay tiraahdo asagaan caawa iskala joogayaa, asagaan jaadka la cunaya, asagaan aan u samrayaa. Laakiin waxay tiri kabahagaa uraaya mid waxaysaan rabaa. Waqtigay la socotaa. Typically waxa waaye ninkan odagaa oo gurigiisa jooga, guri kalena ka qaraabanaya, Xamarna usoo baxsanaya, waa ninkan leeyahay Buur Madow. Siyaasaddana waa iska noocaas. Ummad dhamaa marka nahay annaga. Tol waa tolane, xigaba waxaa kaa xiga waranka xanaftiisa. Hawiye Daarood ha iska fiiriyo, Daarood waxba ma haystaan maanta, Hawiya haysta, balgow bahaankaasa haysta, wargaadhi difaacada madaxtooyada wiilkii ugu dambeeya oo cayrka ahaa, sargaalka ahaa, iska dhaaf Sacad iyo banaanka waxaa la geeyey ugu horeeya, qoraxay fadhiyaan, mahan gudaha looma ogola Hamargidir waaye. Waxaana laka dhaadhiciyey horta in kaararka hala qaato, hala iska qaata kaararka, dhib male, laakiin kaararkaa qaadanaysa ku talagal waa ciyaarihii gobolka Banaadir ka dhacoo kale, doorasho maahan. Maxaa yeelay doorashada waxaa go'aaminaya oo dadka soo baxay fiirinaya igaarkeygiiow tiradan Hodan qalad waaye, tiradan Tawfiiq qalad waaye, igaarkeygiiow tiradan Wardhiigley waa badan tahay, liiskan igaarkeygiiw ku dhawaaq. Wiilkii dheeraa oo haddii Ilaahay kuronya taliya burka u ekaa, markaasuu leeyahay Kaaraan 800,000 kunaa ka codaysay, 80,000na waxay ka codaysay Hodan, 70,000na waxay ka codaysay Wardhiigley. Horta intaasuu Xasan soo dhiibaa. Maxaa yeelay dal doorasha kama dhacdo aan lahayn maxkamad dastuuriya. Marka Habargiirta waxaan kula talinayaa maxkamaddiina dastuuriga waa inaad ka dhigataan kuwiina actifeka ah ee journalistiyaalka ah ee saxaafadda ka shaqeeya ee tiktokarada ah ee magaalada dhex socda, la socda tirada dadka si aad hadhow u diidaan. Eed guuda imaan doonta, haddaan idiin sheegaa, eed waxaa imaan doonta ka culus, cudurna beerta, ka culus tii ciyaaraha. Marka tartankii ciyaarahan ka dhiganaynaa ay dhikaarada qaadashadooda, laakiin doorasho maahan. Doorasho dal waxay ka dhacdaa maxkamad dastuuriya leh. Doorasho dal waxay ka dhacdaa guddiga uusan madaxweynuhu magacaaban, qof uusan lahayn. Laakiin waa 7 sano oo dambana siyaadu ku dooranay. Waxaa lagu dhawaaqaya natiijada Xasan Sheekha ku dhawaaqaya. Ninkaanu waa kombyuutar, waa akrinaya, waa intaa, waa inaa fahmi kartaa. Laakiin tirada dadkanaga si aan u ogaano waa in qof kastoo Habargidira uu qaataa. Soomaalida Habargiirta 80%, Soomaalida kalena Habargiirtay raacaysaa. Maxaa yeeley kuwan baahika Kaaraan jooga cidna dan kama lahan, waxna lama wadaagi karo. Buunshaha iyo maankaalka iyo cuntada way isku darsanayaan, eeduna ma qabato, waa qabiilaan eedu qaban. Waxaan rabaa marka Dhulbahanta waxay bixinayaan, sidaan idiin sheegayba, qiimihii nactankii ay nactameen oo ahaa abaalkii laysku galay. Majeerteenaana bixinaya jawaabtiisa, waadna arki doontaan. Laakiin midaan rabaa, Habargidir 100 ujibaar 10 wiil ugama dhiman Xasan difaaciisa, 20na ugama dhiman.
20 milyanna ugama bixin, ka badana uga baxday. 20,000na waa barakiciyey, ciidankoodii waa kala diray, ayakii waa barkaday, midba midow ku diray. Mahad Liibaan uu ku dhegan yahay, Bukhaari Oduwaay uu ku dhegan yahay, Odowaa Saabir uu ku dhegan yahay. Maalin dhoweed marka wiil Saleebaan aha wuxuu soo qoray madaxweyne oo kursigiisii uu ka qaatay nin Abgaala madaxtooyada oo Diga la yidhaahdo, magaalada Muqdisho ha laga daayo doorasho noocan maahan. Doorashada Muqdisho isku soo baxa Gurceelaaba ka macno badanba iyo Matabaan. Sidaa awgeed war dadka kalsooni ha la siiyo, xisbiye ha la furo, ha la madax banneeyo, waxa doorashaha loo ekeysiiyo si xamaasad u muuqato. Ciyaarihii kubadda cagta gobolka Banaadir ayaa ka xamaasad badan. Talo fiican uu dhiibay. Muqdisho Cadaada maaha, maya, Muqdisho waa Raagaceelle iyo Caddaan Lixi. Waa qabataa walaalahay Habargidir Saleebaan, waa qabataa Reer Xaaji Saleebaan, waa qabataa. Maxaa dhacay magaalada Muqdisho iyadoo Abgaal meydbari yahay, waxba aysa go-aana lahayn? Nin Habargidir oo Reer Xaaji Saleebaan oo Saadiq John la yidhaahdo ayaa yidhi: "Ma yeelayno 15 sana inaan dib u dhacno." Maalinkaas Ree Caddaan Lixey ee Ree Aadan Yabaale, Ree Kakud waa joogeen magaaladaas. Maalinkaas Muqdisho macadaaday ahayd. Oday Saleebaan oo dhahana waa waayey, laba beryaan fiirinayay. Oday Cayr oo dhahana waa waayey. Laakiin anigaa dhahaya, anoo ku hadlaya afka walaalahay iga yar ee Ree Xaaji Saleebaan, idinma qaban, laakiin Digana ma qaban, laakiin waa dhahan weynay. Qofku markuu wax dhahan waayana waa dhintay. Afkaan ka hadli weynay. Muqdisho marka waa Cadaado. Maxaa yeelay maalinkay adkayd oo ay xumayd, ninkii bareeray iyo ninkii go'a huwaday ee Kaaran xagga uga baxay ee guryaha lagu dumiyey ee shirbaayey ee Farmaajo xuduntiisa meeshaan ku duugan array lahaa inuu saaka sheegto challenge-iga Abgaal nagula jiraan waaye. Laakiin waxaan ka xumahay, way qabataa Saleebaano. Waxaa la yidhi degmadii aad Muqdisho ku lahaydeen, marka Saadiq John uu saa sameeyey, Xasan Sheekhaa yidhi Cadaada maahan, Raxan weynuuna siiyey, waana ugu abaal sheeganayaa. Saleebaanna waa aamusiyihiin. Mar labaad way qabataa in sidaas Saleebaan loogu gafo, laakiin anigoo aan Saleebaan iyo Cayr iyo Sacadba kala jeclayn iyo Saruur ayaa waxaan leeyahay waa idinku dhacday. Doqosii loo dharbaaxi jiraana Digo ku dhacday, xilkiisiyaa laga qaaday. Waxaan rabaa 24 sac waxaan fiirinayay dad badanoo Habargeerna kala hadlay. Deeyow ayaa wuxuu soo qoray: "Digow mashuushuuley ayaad noqotay sida Ikraan Tahliil." Bal u fiirso, Ikraan Tahliil waa gabar Habargedir oo Sacad, hooyadana Cayr tahay. Hal qof ma dareeminoo Habargidira, hal qof ma dareeminoo Habargidira. Ninka ina Baarqab u joogto, wiilkii Saleebaan iyo gabadhii Sacadba wuu isku dulqalay. Sideed waa u dhimanay, sideedna haddii Ilaahay ku roon yahay waa u naal, sideedna waa naloo isticmaalay, sideedna waa u elgo-annahay. Sidaa awgeed waxaa la rabaa dadku inay fahmaan dagaalka Abgaal nagula jiraan, oo ah mar inay noo isticmaalaan Soomaaliya isku dirkeeda, marna ay noo isticmaalaan xilka qaadideenna. Xasan Sheekh Maxamuud Xawaadlo waa abaal gashtay, kursiga nabad sugidda Mahad ma idinkaga qaadino. Murashado waa abaal gashtay, kursiga immigrationka ee Cayr inkagama qaadino. Salaaba Raxweyn waa abaal gashtay, degmadii Saleebaan inkagama qaadino. Raxweyn mar labaad uu abaal gashtay, ra-iisul wasaare ku-xigeen idinkama dhigino. Mar afraad Daaradu abaal gashtay, 10 gabdhood oo Abgaalo ku daray, wasiirana waa siiyey, taliyaalna waa siiyey. Mar afraad waa abaal gashtay, Dhulbahantuu u tegey so ula challenge garay, kuwa kale ugu diro. Waa abaal gashtay mar kale nimanka la dhihi jiray Harte Abgaal ayakaa nacayee, gobolka Banaadir maxkamaddu uga qaaday, Bishaaro uga qaaday, transmastraalihii waxa uga qaaday ninkii Saruur, eeraboorka Xamdiga uga qaaday, madaxtooyada Sacadkii ku jiray oo Caydid uga tagana waa ka soo bixiyey. Weli waxaan leenahay Jamaalow, reer Bahal maa la dagaashid. War waa inaad garataa oo annaka Habargeera aynaan noqon nimankaa reerbaantuuga ee Maraykanka tegey ee weli u haysta inay dad Soomaaliya oo Muslim oo xoro Maraykan jooga ay yihiin. Gabar sandhuuban ma rabo, jareerteyda iga fiican weli ku haya. War adinkaa ballaandheeraaho Maraykan joogee, hore u socda. Habargeerna waxaan dhihi lahaa waktigii waa dhammaad, waadna aragteen sida naloo galay. Marka waxaan rabaa inaan mid dhaho, arrinkan wuxuu quseeyaa Kuwa aarsanayo Isaaq iyo Majeerteen xagga ii dhig, laakiin nin baa la su'aalay. Waxaa la yidhi, hebelow, waa adigii gurmadkaas galay, abaalkaasna sameeyey, ixsaankaas badanna lagu aad samaysay, kaamana muuqato, waxaan maqashiisannahay in lagaa abaal dhacay, bal waran. Wuxuu yidhi, ma iska dhaaftaan waxaas oo is ilowsiino? May, waxaa la yidhi, in la daawoobaa la rabaa, waran. Wuxuu yidhi, ama haddaan waxa wixii haddaan sheego birtaan iska aslayna, haddaan isdagaalaynaaye, ninba ninka ag joogow dilaha, maa naga dhaaftaan? Maya, sheegaa la yidhi. Wuxuu yidhi, haddaan sheego abaalkii aan galay iyo sida la igu abaalguday ama sida nolol kugu abaalguday oo aan fasiro, meeshaana birtaa ka qoye, qof dambena qof kale abaal uma samayn doono, qof dambe abaal uma samayn doono. Kuwaas ciidani caayaya, Majeerteen dhiiggaa lagu kariyey, waa sidaa, waxba laguma karin, laba dekaduu haystaa Majeerteen. Siciidani isagoo bahdireeda ninkii ugu horreeyey Siciidani, aniga dorastayda waa nin xanaaqa, laakiin nin xasida maahan. Calaamado badan oon ragga ku aqaano xasid maahan. Nin karmeed xaruuriyo caroodaso waayahay. Hadduu Siciidani bahdira uusan joogi lahayn ee kuwaan Siciidaniyo bah Dhulbahantaa, kuwa bahdireedta haddii joogi lahaayeen, Laascaana lama xoreeyeen, lalamana dagaaleen Isaaq. Laakiin Siciidani xaruuri waaye, xaquuna ku taagnaa, laakiin abaalkiisi waxay noqotay in la gaarsiiyey qof dambe inuu qof dambe abaal u gelin. Dad yaraa ka dhintay, Roble meeqaa ka dhimatay, Mahad meeqow naga dilay, Saleebaan degmadoodii aaway, xaggee maraynaa xilkii aan haynay, Dhaban Cad xaguu ku dambeeyey, wiilashii Badbaado Qaran aaway, 5-tii sano Farmaajo maxaan kula dirinay, ra-iisul wasaaraheenni maxaan ku beerdaraynay, Mursade maxaan kula dagaalnay oon ra-iisul wasaaraha uga qaadnay, Soomaali maxaan u colaadinay, Raxweyn maxaan ku caayaynaa, Isaaq maxaan ku caayaynaa, Majeerteen maxaan ku caayaynaa, Axmed Madoobe maxaan ku caayaynaa? Waay eedaas u qaadaynaa. Laba degmaan joognaa oo midkana laku haysto, dadka looga fayo waa annaka. Gabdhaha annagii waa la xiray, markaasaa la dullaystay, waa la caayayaa. Gabar Habargidira oo Sihaam Tahliil la yidhaahdo ilaa shalay waa fiirinayay, deeyo waa soo qoray digow mise Sihaam Tahliil hadda ina Baarqabaa u joogta, Xasanna raalliyu ka yahay. Wallaahi deeyow ina Baarqabe Xasan isku hal ideolojiya fulinayaan. Waxaan rabaa marka inaan mid dhaho, siyaasaddu laba. Waxaan rabaa mid kale inaan dhaho, aniga Habargedir badanaan la hadlaa, guruba Saleebaan, guruba Sacda, guruba Cayr, waan la hadlaa markasta. Qaar badan oo Sacda waxay qabaan kursiga Fiqi ku fadhiya in Cabdalla leeyahay oo Sacad kale ayay colaadinayaan. Labadiinaba waxay isku haystaan qalad. Sacadka kursiga Habargeera iskale, ama hambalya dhe ama hambalya ha dhihin. Haddaan caawa idhahdo mahadkartay hambalya ka warrama, waa cayri. Yaanaan marka sida doqontii carra waa wada beer dhihine, walaalow, qofka Habargedirta ee macnaha leh ee karaamada Habargedir ka shaqaynaya, aan ahayn qadeeye odaya ee la isticmaalo. Dadkan fiiri, ganacsiga ugu badan ayaa Habargedir ku leedahay, weliba Saleebaana u badan meesha laleeyahay Boosaaso. Ganacsiga ugu badanna Cayra u badan oo Kismaayo ku leh. Soomaalida Kenya iyo Etoobiya joogtay, Somaliland ganacsigaan ku leenahay, waana dhex marnaa, karaamana waa ku leenahay. Yaa u wakiishay? Ilan hadday madaxweyne noqdaan, hadday ra-iisul wasaare noqdaan, annaka Habargedir kursigan kuma fadhiyaane. Yaa u wakiishay Cali Yare? Yaasoo u wakiishay Fiqi? Yaasoo u wakiishay odayaalkan? Haddiise candhuuftanadu gaartay, gacantanadu maxay u gaari weysay? Siyaasaddu waa xisaab, waisdaba joog, xogogaalaa cid dhaqa. Siyaasaddana nin yaqaana laysmana cafiyo, maba laysku cafiyo, maba laysku cafiyo. Waa gabadhaada, waa wiilkaaga, waa geelaaga, waa karaamadaada, waa damaanadaada, waa jiritaankaaga. Wax kastoo hiba aad leedahay waxay ilaalinaya waa siyaasadda. Maha wax si fudud loo bixi karo. Qabiil iyo habeela isku dili gabar ida bareg laysuguma qabto.
Abgaal kuugu qaban maayin, ayakuna isuguma qabtaan. Caligeediya bu'bu'leh waa ku digana aniga haddaan fursad ka helo reer ka kudaan leeyahay, way igu digteen. Waxaa la su'aala Morgan, Somaliland ka waran, marka jawaabaa yiri Caligeedi waa fana. Markaasi Abgaal soo qaadanaya, inta indhaha waa dhibca u saareen, taangiga amaanaya. Yaa taangiga mawarsan gelaya wata? Abgaal maa wati? Dameer yahu dameer ku dhalay maadaa wati? Meeqa qof ay igaga dhimatay? 10 wiil oo majeerteenaha la keenay. Maanta waxa Garoowe ka dhacay waa ogtihiin. Meeqa wiilaa lagu dilay? Abgaal dileen, masaajid Cali ku laba wiil oo bararkaca. Meeqa ayaan le hadda dileen oo qoryahooda qaateen? Xaradheere maxay ku dileen? Bacad weyn Habargeer ma ku dileen? Xamar meeqay ku dileen? Boqolaal ma ku dileen? Yaa soo qabtay? Ina Dahar Qoli meesha ma lagu dilay? Boqolaal kale ma u xiran tahay? Maxaa uga baxdeen dagaalka? Canshuur bixiye ma nahay? Dhulbaanta miyaa canshuur bixiya? Haasuu meel ku leeyahay. Isaaq miyaa bixiya? Dahabshiilay haystaan, yayse ka qaadaan lacagta? Hawiye kale oo Habargidir u badan. Maxaa bedelkeeni noqday? 69 sano inaan nahay canshuur bixiye, caloosha bahaahinka dhile Abgaal ku dhex jira. Sidaa awgeed, walaalayaal, siyaasadda PhD aad tahay holder, okay, siyaasadda aad PhD aad tahay, PhD ga aad soo baratay oon gabar la dulmiya u naxayn oo dadka aad matashay aan damiirkooda ka fikirayn oo wax ximaayadii xasaasiyada aan lahayn oo naftaada keliya dareemaysa sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur aqoonta uu leeyahay, maxay ka walax tahay? Social iyo bini aadamkoo laga naxo, masaakiintoo laga fikiro, xoolahoo laga fikiro, ninkii dadka ugu qiimaha badnaa soo wax Nabi Maxamed ka shaqeynaya maaha. Gaaladanu maxay ku soo baxdaa? Sida bini aadamku uga fikiraya xayawaanka. Kuwa aqoonta leo Habargidirtaa meeqa maruu soo qora maha tacsi dad dhintay? Qabuuraha muu joogaa? Aqri miyuu joogaa? Dadka dhintay maxaan ugu tacsiyeynaa? Kuwa noolna maxaan ugu hadli la'nahay? Waa nooce waa naga taallaa, 100% waa naga taallaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waxaan u baahan nahay in aan u fikirno siday u fikirayaan dadka siyaasadda ka shaqeeya. Wuxuu Buur Madow sheegay waa runtiis. Nimankaa ma jeerteen, excellent waay, dantooday yaqaanaan. Ciddii garab uga baahatay oo tol beelay yaa hartiya tirina garabay siiyaan. Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay, annaka yaa noo maqan? Maxaan haysanaa? War foorba miyaa ninkaanu?
Waa ku salaamay, Jamaalow.
War foorba adagoo Fiqi hambalya ku hayna waa arkaaye, odaga masacda loo magacaabaa u qaadatay.
Sumaya ma kursi Habargidir waaye.
Oo kursi Habargidir waaye, laakiin waa kursi Habargidir waaye, laakiin Fiqi hambalya markaa dhahdid, soo looma arkaayo inaan dadka dhaamayno si aanan mustaqbalka waxba u noqonin, cid walba uga fayno?
Niyo Jamaalow, sidaas maaha, kow dheh.
Okay, marka haddii Fiqi uu saa yahay, dee haddaan dhahna ka waran ninkii la dhihi jiray Mahad Karate hambalyo? Nothing.
Nothing waaye. Waxaan rabaa inaan Jamaal ku sheego, mar kasto dee uu qof Habargidir imaado hambalya dhahan, waa ku khasbanaa qofkii markuu asaga xilli lagu magacaabo.
Okay, meeshii hore ou joogay, markii meeshii hore ou joogay, xilkii hore ou hayay, maku macnaha wax maku qabtay? Wiil Saleebaana oo jooga meel ayaa wuxuu yidhi meel iyo magacaaw udeejeen iyo Abgaal la geyna, ma garatay?
Maya.
Bini aadanka marka bini aadanka qiimaha leh hadda.
Ujeedada maxaa waa anigi anaa kula hadlaayo, laba nin oo reer Kolusa hal maraa laba isheeg laga qaado qonsulood, markaasaa laba kale Soomaali la geeyey, ma garatay? Xataa hadduu qof Habargidir ka heli lahaa waa ii ficlaan lahayd, ma garatay?
Okay, marka siyaasadda resilient waaye, laakiin dadkii Ceydiid iyo tiimkii la socday, Cabdiqaasim iyo Cadow iyo Culusow, afar nin iyo nin kaloo weliba Sacada, afar wasiir ayadoo joogtay dagaalka soo galeen, soo maha?
Aada weyn.
Morgan oo ninka Daarood ugu qiimaha badana ma jeertay ilaa hadda waxay ku colaadiyaan waxba nooma tarin, dul maganageen waxba kamaad qaban. Siyaasadda marka annaka aan naqaano oo siyaasadda waa way hooseysaa. Aad baan uga xumahay, waa naxay aniga, 100 qof aa ii soo dirtay, ma garata? Waa naxay. Marka waxaan ka naxay ma aha Fiqi dadka ninka taageeri jiraan aha Soomaaliga sida waalida u taageeri jiray.
Wallahi waa Fiqi iyo ninka la yiraahdo Mahad iyo ninka la yiraahdo
Mahad Cabdiraxmaan Fiqid iyo Mahad iyo Cabdiraxmaan iyo Odowaa iyo Saabir Nuur Shuuriye, shanta nimoo na dullaysay waaye nimankaan taageeray.
Nimankaas nimankana duuleysta waa nimankii maanta hoos noo dhiga waa.
Okay, ayakiiana taageerna soo maaha? Ayakaan hore u taageeray. Sidaa awgeed, si aan uga baxsanno kursigaan malihin haddaan leenahay, Xasan Sheekh gabadhiisaa joogta, Xusul naagu qabaa joogta, labadada boqoloo meel ayakaa jooga, askariga ugu dambeeya Habargeed madaxtooyada waa laga bixiyey, ciidan nooma joogaan.
Laba ma daawanaysa?
Laba maaha, cayr boqolaal kaloo cayr aan naqaano anugu aan la hadalno banaanka taagan, ma garata?
Waa ogahay, waa ogahay. Waxaa ii sheekeeyey
Okay. Diga ma difaacin.
Jamaal Ukaan waxaa ii sheekeeyey nin oo aniga macalinkii dugsiga oo Salaamaan Cabdigaa, ma garatay? Wuxuu igu yiri wiilka ugu dambeeyey oo laga bixiyey madaxtooyada, nin baa yani oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha yaa wuxuu dardaray gabar jidka marayso, gabadhii Salaam waxa ku dhiftay gaariga, uu cararo damca, ma garatay? Wiilkana ka daba tegay, wuxuu yiri gabadhaan waa la yaqaanaa, ninkan ama jidkii wuxuu marayaa la yaqaanay ama diidha bixiyo. Marka qofkii dhaqdhaqaaqayo oo xuquuq hal xuquuq oo Habargidir raadiyo, xilka waa laga qaadaa, ma garata?
Ha, marka haddii qofka bini aadanka ah oo annakii inaan dadka bedelan la rabay, haddii fiiri, Habargidir weligeed wasiir iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo wasaaraday noqon qaban jirtay, ma garatay? Xilligiis hadba afar wasiir haysan ugu dambeysay.
Aada weyn.
Wasaarad gaashaandhig midaan wargaadhi ka soo carartay soo maaha iyo Aadan Yabaal?
Ha.
Soo midda taliyaha ciidanka uu ka yaho, taliyaha maxkamadda uu ka yaho, taliyaha madaxtooyada uu ka yaho, taliyaha gabadhiisu ay ka too, taliyaha mid kale uu ka yaho, taliyaha wiilkiisu ka yaho, oo taliyaalkoo dhan ayay ka yihiin maaha?
Oo khalad u dhacla bedelin.
Okay, ninka loo magacaabay baarkii daba yarow kursi la dhex socda inteen dhigtaa arrimahan ma dhiga kartid uu ku haya. Marka inaan hambaliyeyno waxay ka dhigan tahay inaan ka dhacsannahay 100%.
Okay Jamaal, khaladkaas waa ogaa, khaladkaas waa qaadanay, laakiin su-aal kale weydiinaa. Nin su-aasha kale weydiinaa waxay tahay, annaga maxaa noo diiday guddi siyaasadeed iyo guddi dhaqan iyo dadkii hore maskaxda lahaa inay guddi aan ka sameyno, aan kor usoo qaadno, maxaa u diidnay?
Keliya waxaan laka rabaa resilient inaan noqono. Aniga Jamaala oo live ku jira ama meelahan ka hadla, 2000 oo qof oo Habargeero kala bedelana soo wacaysa, 15 daqiiqaan wada hadlaynaa, hoosaan wax ka saxiixaynaa, saacad kadib birmada Xasan Sheekh ay kolaan arkaa. What do you mean? Fiiri, muxuu ahaa Caydiid ma taqaannaa? Wuxuu ahaa nin go'aankiisa ku adag, ma garata?
Aada weyn.
Adduunka ma jiro wax eedaadka soo maro umulba ilowdo kale oo dhaqankooda isbadbedelayo. Waxaa la rabaa inaan helno forbow dad dantu. Aniga fiiri, Mahad waa walaalkay, soo maha? Wallahi caaw haddii la magaca hambaliya ma dhahayo, ma dhahayo. Maxaa yeelay waa nin haddii xagga loo sii jeediyana ogol, haddii lasoo jeediyana ogol, haddii caloosha laga riixo ogol, haddii kor loo tuuro ogol. Marka waa nin nin u shaqeeya, nin nin u shaqeeyana hambalya ma dhihi karo. Qabiil miisaan leh, ka miisaan badan Abgaal, history fiican leh, geesiyaala, deeqsiyaala, wax curiya, gabdho qurqurxoon leh, geel iyo dhul balehan ahay, calool dameer ma ka dhex qayli karo, mana ogoli.
War anigii forba resilient ay u og tahay. Waxaa kale wanaa kuu sheegay Jamaalow, annaga waxaan laanahayba maxaa la yidhaahdaa.
Dad badan aan kaa dawoobay markaa saa kuleeyahay, marka meeshan saa su-aasha kugu su-aalayo, dad badan ayaa isoo wacay, marka inay kaa dawoobaan aan rabaa, ma garatay?
Maya, aniga gudoomiyeyga tahay, maqaldamana waa Ilaahay. Haddii aniga wax qaldana, aniga markasta Habargedada ii weyn, ma garatay?
Ama marka waxaan rabnaa midda kale, dadka fiiri, wasaaradda gaashaandhigga waxaa loo magacaabi jiray Xuseen Kolbaalka la dhihi jiray Cali Samatar. Wasaaraddan wargaadhi difaaci weyse Habargeeda maxay tahay?
Marka Jamaal, waxaa la yaabay taliyihii ciidamada oo cararay iyo kii maxkamadda oo cararay xil laga qaadayn.
Okay.
Midda la yaabka taas
Fiiri, Fiqiyoo jooga ayaa afar 12 Abgaala arrimaha dibadda aadeen, soo maha?
Ha.
Haddana isagoo joogaa saas hawsha loo wataa. Goormay noqotay Habargeer calaal? Calaal goormay noqotay?
Habargidir waxaa ka dhigay rag siyaasadda aan dhiig usoo shubin, waxaana aan ka gelin ayaa meel cidla ka hela, ma garatay?
Marka niyahow foorba, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato, waa i daaweysay. Ani inaan dawoobin lan kugu wacayey, qof aan jeclahan saa ula hadlaa. Guulaysu, saaxib.
Guuleysanaya, guuleyso, hore u soco.
Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, warkayga nuxurkiisu wuxuu yahay: adiga Habargidir laga haystaa, adiga gabar iyo wiilow. Maxaa yeelay eedaarka soo maro umul baa ilowda. Ummad uma fikirtid, laakiin waxaa ka xanaaqdaa maalinka guriga lagaa bixiyo keliya keliya, mar guriga lagaa bixiyo hooyada marka lasoo gaaro. Aniga markaan Xamarweyne ka hadlaayey, dabdemiska lama imaan. Weliba babligaa idinkaga sheegay, war Xamarweyne haanta dheer ee dabdemiska ka difaacaya yaa ahlu ido. Wiil jareera aad daroon ugu dhaarta Habargidir daroon. Kelmadda ugu dambaysa oon raba Habargidir ay dhaha waaye inaan u dhaho waxay tahay: Muqdisho Cadale iyo maahan Caddaan Lixi, Muqdisho waa Cadaado. Maxaan ku caddaynayaa? Waxaa lagu yidhi libaax iyo dhurwaa, libaax iyo dameer kala sheeg calaamadahooda. Dameer waa dhegdhedheer yahay, ilkihiisa waxba isagama difaaco, haraatiu isku difaacaa, waa bowdu waa weyn yahay, haddii la rarto la uleeyo ma caroodo. Waa dameer. Waxaan ahay dameer adeer, waxaan ahay dameer, waa dameer. Libaax maxaa lagu yaqaanaa? Cargaagtan, ciddi, qaylo, inuu wax arsilo, halis, wejigiisoo laga boqo, indho balaayo. Waa libaax, waa ciddi badan yahay. Odaygii Habarji wuxuu yidhi: ishii raran ahayd iyo afkii ramaqsanaa iima kala roona, mindhaaqama dhuur meel fadhow kaama daba qaylisho. Waa ka qaylisho odagu, war waran la aadan waran ay ku Habarjiyo tobana tobanay ku tiirsheen muguu Maxamed Ruugaay. Oda dhiblaabo barashadiisii mahay dhalooleyso ku dhibime. Anoo burashad xiran ayaa Ilaahay wuxuu og yahay oo maraya Kismaayo iyo Goomir iyo Saako meel u dhacayda, 6 saaxiibeenimo qalow qalow siinaya, agteeda ka yartay. Waa maxaan dhiba libax lagu yiri. Markaas maxaa burashadeeda? Burashada waxay ugu jira caano iyo sokor badan, marba qabaan siinaa si energy aan ugaalo. Nin ayaanlaa oo reewel dheera Nuur Salaad la yidhahdo, Xamar jooga hadda, ayaa la socday, waa nool yahay. Markaasaan ku qoslaan iri: war hooyadayaan ka maqli jiray odo barashadiisa mahay dhooleyso ku dhibi mayso. Laba qoryaan wataa, laakiin waa mugdi, waa daalanahay, ma arkayo, laakiin haddaan arko waa isku dhufa lahaa. Waa ku qosla, waxaan ku yidhi: barashadeedii maxaa isku soo aaday libax dhawaaqaya oo odo dhiblaabo barashadiisi? Marka waa sheeko kale. Aan u soo noqdo calaamadaha magaalada Muqdisho ay leedahay Habargidir iyo Abgaal. Marka aan idin kala tilmaamo, magaalada Muqdisho waa magaalo dad adag ay joogaan, 100,000 oo Amxaaraa kula dagaali kara, 30 dowlad kula dagaali kara, Shabaab kula dagaali kara, Siyaad Bara kala bixi kara, ciddii soo warata difaacan karta. Ma ahan Cadaanlixey iyo Nuur Dugle iyo Cadale oo dadka joogaahu 30 wiil oo dacasyo wata iyo caag saddexlaa ay ka cararaan. Sidaa awgeed Muqdisho waa Cadaado, waa magaalada dadka taangiyada leh ay joogaan inay difaacdaan. Calaamadda Muqdisho ay leedahay magaalo adag oo isdifaacda, sifadaasna Habargidiraa iskale. Sidaa awgeed waa magaalo Habargidir. Stop it iyo Habargidir waa ina saa dhihi kartaa. Soomaalidu way ku marag furaysaa. Haddii loo diido magaalo Soomaaliyeed oo anninkii Abgaal aan isku qabsanno, sifada Muqdisho ay leedahay magaalo adag, isdifaacda, deeqsiyad ah, cadowga iska dhicisa, laga boqo. Maaha sifada Abgaal, maaha sifada dameerka, maahan, waa sifada libaaxa. Haddaan ku fogaaday Abgaal, waxaan leeyahay waa nugu fogaateen, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, maadaama qabiilkayga hadlayo, anaa u hadlaya, waa Jamaal oo leh hala xisaabtamo, madaxweyne aan goobno, Puntland aan la hadalno, Somaliland aan la hadalno, Jubbaland aan la hadalno, is muujino, Habargidir aan helno, aan israacno, qofkaan taageeri lahayna ha soo hormaro. Hal mar Cabdiraxmaan iyo Rooble iyo mid kale haddaad hal mar soo baxdaan, saan idin kala saarna ma naqaan. Haddaa la rabaa inaad soo kala hormartaan, waa fursadda habiya saan idin kala taageernay. Yaa u horeeyo nala hadlaya? May maashaa, may maraqda marooda awgeed maiga dhicisaa? Yaa dameer ka qaadanaya? Yaa Soomaali u gacan taagaya? Habargidir karaamay leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.